Go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay ka gaadhay kiiskii badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya oo Soomaali badani ay soo dhoweysay ayaa sida ay u arkaan xukunka maxkamadda waxaa maanta ra'yigooda ka dhiibtay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda, khaasatan caasimada Kampala, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
5 TV aad mahadsantihiin. Sidoo kale magacayga waxaa waaye Cabdirasaaq Yuusuf Cilmi. Waxaa rabaa inaan mataqaanaa markii aan guda galo farxad gooniyaa jirto oo taas waa ku faraxsanahay wixii annaga aan lahayna dib loogu soo celiyey. Marna haddii dib kale si kale loo fiiriyo, waxaa jirto waxaa la lahaa yani markii la aamuso wax asukuutu calaamaat ruda, yani Kenya waxay la aamustaa meesha ku jiro.
Magacayga waa Abubakar Cali Nuur. Hambaliyada inaan u dirno qarankeena iyo ummaddeena Soomaaliyeed. Arrinta badda waa arrin muddo jiitamaysay, la sugayey. Badda dhinacaas keliya noogama maqne Yaman oo annagu labada dhinacba dowlada la'aana ka jirtahay, weli waxba iskaga kaana dhex jira oo xaggaasba qudheedu badaa nooga maqan, laakiin ayadana waqtigeeda insha Allah.
Goobta lagu muransanaa oo baaxaddeedu dhan tahay 100,000 oo kilomitir oo iskuweer ah ayaa Soomaaliya guusha ku raacday, inkastoo qayb aan badnayn Kenya maxkamaddu siisay si looga dhowrsado muranbadeed hor leh oo dhex mara waddamada Kenya iyo Tanzania, taasoo keentay xariiqii toosanaa ee Soomaaliya doonaysay in xadka badda lagu dheerariyo ay maxkamaddu kor u qaaddo oo badda Soomaaliya gudaha loo galo. Waa kuwaan dad arrinkaasi u cuntami waayey oo dareenkooda cabiraya.
Magacaygu waa Sucaad Maxamed Maxamuud, kana mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda KIU ee magaalada Kampala. Run ahaantii, haddii aan cabiro fikirkayga ku aadan go-aankii shalay soo saartay Maxkamadda Adduunka Cadaaladda ICJ, fikrad ahaanteeda anigu maan taageersaneyn mana soo dhaweynin fikirkaas ah xukunka ee riday maxkamadda. Sababtaan usoo dhaweyna waxay tahay ayadoo loo xukmiyey Kenya 15%, halka innaga 85% nagala siiyey. Run ahaantii xukunku wuxuu ahaa in 100%na loo xukmiyo badda qaybta.
Soomaaliya ayaa sanadkii 2014-kii dacwadda badda u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si loogu garnoqo Soomaaliya iyo Kenya oo badda Soomaaliya sheeganaysay, taasoo guusha ugu dambayn Soomaaliya ku raacday, soona afjartay ku dhowaad 7 sano oo kiiskan uu maxkamadda horteeda yaalay. Sayd Cali Maxamed Cali, 5 TV, Kampala.